Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey halganka SSC Khaatumo. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah:
Wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo mar kale ka qarxay aagga bari ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaafiic la isku adeegsaday aaggii Maraaga oo lagu burburiyey madaafiic culus. Xogtii ugu dambeysay ee dagaalkan iyo xaaladda xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliya baraha bulshada. Nagu soo biira daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqata channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland oo xalay ka dhacay aagga bari ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan ayaa lagu soo waramayaa inuu xooggiisa ka dhacay aagga buuraha Hodan iyo sidoo kale Sayidka oo hoos taga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo muddo ay ku dagaalamayeen labada dhinac. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkan uu ka dhashay kadib markii ay ciidanka Somaliland ku soo qaadeen weerar fariisime ay ku leeyihiin ciidamada SSC Khaatumo, waxaana kadib sidaasi ku qarxay dagaal culus oo muddo halkaasi ka socday aagga bari ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Militariga Somaliland ayaa duulaankan soo qaaday, balse waxa ay dagaal culus iyo sidoo kale jawaab adag kala kulmeen ciidamada SSC Khaatumo ee fariisimaha u ahaa dhanka bari ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana halkaasi ka qarxay dagaal muddo saacadaha socday. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana lasoo warinayaa in labada dhinacba ay habeenkii xal ahaa halkaasi isku weydaarsadeen madaafiicda culus. Qaar ka mid ah saraakiisha SSC oon la xiriirnay ayaa inoo soo warinaya in halkaasi ay ku garaaceen madaafiic culus aaggii Maraaga oo ay dhadhaqaaqyo culus ka wadeen ciidamada maamulka Somaliland, sidoo kalena ay aaggaasi u yaaleen gawaarida xambaarta hubka culus iyo sidoo kale madaafiicda, iyaga oo soo warinaya in halkaasi ay waxyeelo ku gaarsiiyeen hubka culus iyo sidoo kale gaadiidka dagaal ee ku sugnaa aagga Maraaga ee ciidamada maamulka Somaliland. Madaafiicdan xooggan ayaa ku dhacay aaggaasi iyo sidoo kale aagagii kale ee lagu dagaalamay, taasi oo uga sii dartay xaaladda adag ee ka taagneyd halkaasi. Qaar ka mid a dadka deegaanka oo aan la xiriirnay ayaa sidoo kale inoo sheegay in dagaalkan uu saameyn ku yeeshay, islamarkaana ay maqleen daryanka hubka culus ee madaafiicda iyo sidoo kale rasaasta dagaalka oo muddo halkaasi ka socday. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkan, mana jiro wax hadala oo ka soo baxay dhanka maamulka Somaliland. Muddooyinkii u dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood ayaa ahayd mid degan, walow labada dhanba ay dhadhaqaaqyo culus wadeen, waxaana labada dhanba ay markaasi soo bandhigeen ciidamo fara badan oo tababar loo soo xiray. Maamulka Somaliland madaxweynahooda iyo taliyaha ciidankaasi ayaa soo bandhigay ciidamo tababar loo soo xiray maalin ka hor. Sidoo kale maalinimadii shalay ahayd waxaa lasoo bandhigay gaadiid dagaal iyo sidoo kale ciidamo fara badan oo tababar loo soo xiray dhanka iyo sidoo kale ciidamada SSC, waxaana saraakiil sarsare oo ka mid a SSC ay soo bandhigeen ciidamo fara badan oo tababar loo soo xiray, kuwaasi oo ku biiray jiidaha hore ee dagaalka. Dhadhaqaaqyo culus ayaa saaka halkaasi ka soconaya, waxaana labada dhanba ay sameynayaan diyaar garow dagaalkii ugu xoogganaa. Weerarkan cusub ayaa ku soo aadaya iyadoo ay bayaan ka soo baxay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay looga hadlay xaaladda adag ee ka jirta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Qaramada Midoobay ayaana ku baaqday in Somaliland ay ciidamadeeda si dhaqsale kala baxdo deegaanada SSC, sidoo kalena ay ciidanka SSC si gaara isu xakameeyaan inta ciidamada maamulka Somaliland ay halkaasi kala baxayaan ciidamadooda.
Dagaal toos ah ayaa goor dhaweyd ka qarxay inta u dhexaysa magaalada Yagoori iyo deegaanka Oog oo ka wada tirsan gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya.
Dagaalkan waxa uu yimid kadib markii ciidamada naflacaariga ah ee SNM ee fadhigoodu yahay magaalada Caynaba, islamarkaana dhowaan laga celiyey aagga Yagoori, ay mar kale isa soo abaabuleen, islamarkaana ay qorsheeyeen weerar rogaal celisa si mar un ay u gaaraan saldhigga Goojacade. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM waa dhalinyaradii shaqo qaran oo dhowaan gaadiid lagu soo raray, waxaana lagu daadiyey magaalada Caynaba ee gobolka Sool. Gaadiid dagaal ayaa halkaas lagu siiyey. Waxay soo gurgurtaanba waxay tageen deegaanka Oog ee gobolka Sool. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC xilligaas waxa ay si dhow ula socdeen dhaqdhaqaaqa naflacaariga SNM, waxayna la jaanqaadayeen tallaabo walba oo ay qaadaan. Ciidamada naflacaariga SNM ayaana waxa ay ugu dambeyn isheleen ciidamada xaq udirirka ah ee SSC. Dagaalkii halkaas ka dhacay waa looga awood roonaaday, waa ay burbureen, way kala carareen, wayna kala firdhadeen. Mar kalese abaabul xoog leh ayay sameeyeen ciidamada naflacaariga ah ee SNM, waxayna u muuqataa in abaabulkan uu yahay mid si toos ah ay isugu dayayaan in ay ugu gudbaan dhankaas iyo saldhigga Goojacade, taasoo muujinaysa halista xaaladda iyo sidoo kale xilliga ay faraha kula jiraan. Naflacaariga SNM waxa ay qaadeen tallaabooyin iyo sidoo kale go'aano kala duwan oo wax ku oola, waxaana sidoo kale ay sameeyeen isku dayo dhowr ah oo Goojacade ay ku gaari lahaayeen, balse waxaa hortaagan saraakiil adag, ciidamo soo jeeda islamarkaana feejigan, iyo sidoo kale xaq u dirir si dhow ula socda dhammaanba tillaabooyinka ay qaadayaan. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM isku dayadaasi dhammaantood way fashilmeen, waxaana meesha laga saaray wax walba oo la xiriira isku dayadooda iyo sidoo kale in ay deegaanka saameyn ku yeeshaan. Abaabulkan dambe ma jiro wax badan oo soo kordhinayo sida ay ku doodayaan saraakiisha xaqudirirka ah ee SSC, waxaana saraakiishu ay sheegeen in abaabulkan ay si dhow la socdeen, islamarkaana uusan wax badan usoo kordhin doonin marka la fiiriyo dhankaas iyo naflacaariga SNM. Saraakiishu waxay sheegeen in ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ay si weyn u diyaarsan yihiin, islamarkaana ay si aan caadi ahayn u feejigan yihiin, ayna doonayaan inay wajahaan wax walba oo culaysa oo yimaada, taasoo keenaysa culayska iyo sidoo kale dhibaatada xoogga leh ee gudaha ay ka wajahayaan. Naflacaariga SNM waxay u tahay maalmo adag, isku dayadooduna waa kuwo aan niyad badan loo hayn, balse waa kuday in ay suuro gasho ayaa laga yaabahay. Ciidamada xaqudirarka SSC na jilibka ayay u aasanayaan cid walba oo sharaftooda, sharafta dadkooda, deegaankooda, cirdigooda iyo ehelkoodaba ku xadgudbaysa, waxayna joogaan xilli muhiim ah iyo sidoo kale waqti ku habboon oo ay gacan bira ku qaban karaan cid walba oo isku dayda inay dadkooda iyo deegaankooda beegsato. Gooja Cadde waxa uu noqday god yar oo boholo iyo sidoo kale godo doofaara. Naflacaariga SNM halkaas ayay ku goodoonsan yihiin, mana jirto wax go'aana ama wax tallaabo ah oo ay qaadi karaan, taasoo muujinaysa xaaladda iyo sida ay halis u sii tahay, islamarkaana muhiim ay u tahay in gebi ahaanba dhinacyadu ay qaataan go'aanada iyo tillaabooyinka loo baahan yahay. Saraakiisha xaqudirirka ah ee SSC ayaa waxa ay gaareen waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu muhiimsanaa, waxaana si toos ah gebi ahaanba meesha looga saaray in aysan jirin wax isku dhafid iyo sidoo kale waa dhibaato abuuris ay si gaara u wadaan. Xaqudirirkuse waxay sheegeen in naflacaariga SNM ay sameynayaan tallaabo walba oo dhibaato ay ku abuuri karaan iyo go'aan walba oo dhibaatadooda ay si toosa ugu socodsiin karaan, taasoo muujinaysa xaaladda iyo sidoo kale in ay faraha kasii baxayso. Naflacaariga SNM waxay ku jiraan maalmahoodii ugu xumaa, waxayna ka fakarayaan tallaabooyinka ay qaadi karaan. Meel walba rabshad iyo arbushaad ayay si toos ah uga abuurayaan, taasoo muujinaysa xaaladda iyo sidoo kale qaabka ay faraha uga sii baxayso. Naflacaarigu waxay ku jiraan maalmo ka mid ah kuwoodii ugu adkaa, waxay si toos ah u dhex taagan yihiin dhibaatooyin dhanka siyaasadda ah, dhibaato dhanka ciidamada ah.
Dhibaato dhanka dagaalka ah, dhibaato dhanka ganacsiga ah iyo dhibaato dhanka dhaqaalaha ah. Arrimaha dibadda ayaa si weyn loogaga dheereeyey. Xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa looga dheereeyey, xiriirka caalamiga ah ayaa looga dheereeyey, arrimaha ganacsiga dhaqaalaha ayaa looga dheereeyey. Waxaa sidoo kale looga adkaaday arrimaha ciidamada. Tillaabooyinkaasoo dhan waa kuwo calaamad u ah guusha xaqudirirka SSC. Sidoo kale naflacaariga SNM afka ayay qaylo ku shubteen, waxayna sheegayaan in dhammaanba goobahaas iyo ajandayaashaas looga adkaaday. Xaqudirarku waxay sidoo kale ku jiraan maalmahoodii ugu adkaa iyo xiliyahoodii ugu fiicnaa, waxaana si weyn laysugu hayaa islamarkaana loogu dirirayaa xaaladaha iyo qaabka ay u wajahayaan. Xaqudirarka SSC waxay qaadeen ilaa iyo hadda tallaabooyin kala duwan oo muujinaysa guushooda, inay ku goodoomiyaan naflacaariga SNM gudaha Gooja Cadde iyo in ciidamadii gurmadku ahaa ay soo dhaafi waayaan magaalada Yagoori iyo sidoo kale Og deegaanka lagu magacaabo inta udhexaysa. Waxay ka dhigan tahay awood buuxda oo ay soo bandhigeen ciidamada xaqudirarka SSC iyo sidoo kale go-aan iyo tallaabo cad oo ay qaateen. Dagaalkan hadda ka soconaya inta udhexaysa deegaanka Oog iyo magaalada Yagoori waxaa u muuqdaa in uu qaadan karo waqti dheer, islamarkaana dhinacyadu jilibka ayay isku aasayaan. Waxyaabaha sababi kara in waqti dheer uu qaato waxaa ka mid ah in ciidamada naflacaariga ah ee SNM ay abaabul xoog leh soo galeen, islamarkaana waqti dheer uu soo qaatay abaabulkooda, oo tan iyo markii la kala fadhiyeyba ay Caynaba isku abaabulayeen, islamarkaana ay leeyihiin meel gaar ah oo ay socdaan oo ajandahooda iyo qorshahooda oo dhanba uu yahay Gooja Cadde tag, taasoo ka dhigaysa xaaladdu mid halisa, halka ciidamada xaqudirarka ah ee SSC iyaguna ay si buuxda u doondoonayaan in ay u difaacdaan deegaankooda, ay jilibka u aasayaan, ayna og yihiin in dhimasho ay ka sokayso in laga gudbo oo dhanka Gooja Cadde loo gudbo. Dhammaantood dhinacyada ayaa si halisa u wajahaya xaaladda, taasaana waxay ka dhigaysaa in xaaladdu ay si toosa faraha uga baxdo, islamarkaana ay xaaladdu adkaato. Arrimahaas marka la eegana waxay ka dhigaysaa in dagaalkan hadda ka soconaya inta udhexaysa magaalada Yagoori iyo sidoo kale tuulada Oog uu qaadan karo waqti dheer iyo xilli baaxad leh. Waxayse xaqudirarku sheegayaan in waqti walba uu qaato ay u diyaarsan yihiin uguna talagaleen in ay gebi ahaanba isaga difaacaan dhankaas iyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Dhiigga wiilal dhalinyaro ah oo la bixiyo ayay xaqudirarku sheegeen inay tahay arrinta ugu muhiimsan ee difaaca deegaankooda, islamarkaana waxay sheegeen in dhalinyaro hore oo badan dhiigooda la bixiyey, haddana kuwo kale la bixinayo, balse la og yahay in guul ay ka dambeyso naflacaariga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaan oo ah xafiiska taliska qeybta booliiska gobolka Sool, waxaa maanta 24-ka bishii lixaad 2023-ka nimanka SNM ee Somaliland, nimanka SNM ee qawariijtaha ee deegaanadan Sool kusoo duulay ay maanta ku garaaceen madaafiic, ayagoo isla dadka reer SSC waxay ka baqayaan waxyaalaha ay soo ridayeen, madaafiicda noocyadooda kala duwan ay ummadda shacabka ku gumaadayeen. Laakiin waxaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiina dadkii shacabka ahaa in uu khasaaruhu yaryahay, laakiin guryo badan iyo goobo caafimaad iyo iskuuladii waxbarashada ay xubnaha ay saameeyeen. Waxaa alxamdulilah iyo dad badan oo u xiran in looga shakiyey inay waxaanay hagayeen, iyagana in gacanta lagu soo dhigay laamaha booliiska iyo dadka deegaanka iskaashanaya. Waxaan marka halkaan rabaa inaan fariin u mariyo Muusow: dadkan reer SSC ka baqi mayaan madaafiic lagu garaaco, kagana guuri mayaan deegaanadooda. Duulaanka qaawan aad soo qaaday ee goboladan kusoo qaadayna, insha Allahu tacaala gungaarkooda waa la gaari doonaa, Gooja Caddana lasugu soo daadan doonaa, ama 105 soorid ama 55 soorid ama taangi sooride waa lasugu imaan doonaa insha Allahu tacaala. Dadka deegaanka reer SSC waxaan dadweynaha halkaan rabaa inaan fariin u mariyo in dumarka iyo ciyaalka magaalada laga saaro. Annaga iyo waxa weeye nimankan qawaariijta iyo SNM insha Allahu tacaala muddo yaroo koobanna loo qabto. Haddaan nahay ciidamada SSC, haddaan nahay boliis iyo military, annagoo iskaashanayna inaan ka howlgeli doono dadkii loo soo xiray arrintaana. Shacabka waxaan ka leeyahay waa lasoo bandhigi doonaa wax cad Oo aad ku qanacdaan baana dadweynaha la horkeeni doonaa, insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin dhalinyarada saxaafadda ay nagu soo boqotay xafiiska.
Waxaad faraysaa, taliya, bulshada inay la shaqeeyaan ciidanka booliiska?
Dadweynaha reer SSC ee ku nool magaalada Laascaanood waxaan farayaa dadka aad ka shakidaan oo kale inaan waxyaalo loo geysan ama aan jirdil loo geysan, ayaga oo aad mobeelkooda iyo agabkoodii iyo hantidooda ay wateenba lagu soo simay laamaha booliiska, gacanta booliiskana lasoo geliyay, sida hadda aad samaysteen. Dhalinyaradu ugu horeeyaan jamaahiirta, aad baan ugu mahad celinayaa sida ay nala shaqeeyeen maanta intii ninka Muuse Shaane iyo Nuuxtaan isku kaashanayeen inay maanta Laascaanood ka dhigaan goob la degnaan jiray waa hore, laakiin Ilaahay wax xagga Alla ka qoran baa dhaca. Sida ay islahaayeen nimanka SNM maanta ay magaalada ka damceen iyo sida maanta uu Ilaahay magaalada uga badbaadiyey, laba waxyaalood aada u kala fog bay tahay, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan leenahay reer SSC, shacabka reer SSC ee ku nool gobolka Sool, hala feejignaado, qof walbana qof ha ilaaliyo, ha laisku dhegan nuglaado, insha Allahu tacaala.
Taliya, dhalinyarta sawiraysa meelaha uu ku dhacay duqeymuhu ee shacabka ah ee aan fahamsanan, waxaan fariin noocee ayaad hawada marinaysaa?
Waxaan rabaa inaan fariin u mariyo dhalinyarada goobuhu wax kusoo dhacaan fideoyada ama sawirada kasoo qaadaya. Waa mamnuuc qofkii lagu qabtay inuu Facebooka soo dhigay goob wax ku dhaceen. Waxaan u caddeynaynaa inuu halkaasi ka noqon doono basaas la shaqeynaya nimanka cadowga SNM. Waxaan leenahay inaan lasoo bandhigin sawirada laga soo qaadayo goobaha lagu garaacayo dadka shacabka lagu qalqalgelinayo. Reer SSC waxaan ka baqimayaan wax badan ka badan bay rabaan oo kusii magac dhigaan. Gooja Caddan isugu yimaado, insha Allahu tacaala. Ana mahadsantiin.